Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: codsiyada deeqda caalamiga ah ee Chevening Scholarship 2025 ayaa si rasmi ah loo furay, taas oo siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha fursad ay ku helaan waxbarasho bilaash ah oo heer master ah oo ay ka dhigtaan jaamacadaha UK. In ka badan sanad kadib, Itoobiya ayaa safiir ku yeelanaysa Soomaaliya, kadib safiirka ay Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya oo maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliya warqadaha aqoonsiga ugu guddoomay sideed safiir oo ka kala socday sideed dal oo Itoobiya ka mid tahay. Safiirada maanta warqadaha aqoonsiga laga guddoomay waxaa ka mid ah Itoobiya, Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Mauritania iyo Ciraaq. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey ku dhowaad $1 milyan oo laga helay xisaabaad bangi oo la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin shabakado maalgelin argagixiso ah. Dab weyn ayaa fiidnimadii Isniinta ka kacay Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn uguna mashquulka badan Muqdisho. Wuxuu sababay geerida hal qof iyo burbur hantiyadeed oo lagu qiyaasay in ka badan half milyan, sida ay mas'uuliyiinta suuqa u xaqiijiyeen Dawan Talaadadii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka oo ay garab siinayaan ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay dileen in ka badan 70 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab intii uu socday howlgal militari oo 4 maalmood qaatay oo ka dhacay Bariire, gobolka Shabeellada Hoose. Starlink oo ah adeega internetka dayax gacmeedka ee ay leedahay shirkadda SpaceX ayaa si rasmi ah ugu howlgalay gudaha Soomaaliya, isaga oo bixinaya adeeg internet oo degdeg ah isla markaana leh dib u dhac aada u yar. Ballaarintan ayaa la filayaa in ay si gaar ah u gaarsiiso internet deegaanada ay adkayd inay adeegyo internet caadi ah laga hirgeliyo.